Halkan fadhidana isweydiinaya dadkaan idin hor fadhiya maxay yihiin. Waxaan rabaa marka inaan idin baro dadka idin hor fadhiya, insha Allahu tacaala. Sidii walaalkay uu idiin sheegay, waa guddi 11 ka qaybsan, 11 gobol oo Holland ka mid ah, waa guddiyada 11-ka gobol ee Holland ka wada yimid. Aniga waxaan u xil saaranahay guddiga South Holland. Walaalkay
North Holland.
Utrecht. Gobolka Limburg.
Flevoland.
North Brabant. Friesland.
Gobolka u dambeeya Groningen.
Overijssel.
Waxaa laga tegay oo naga maqan Drenthe, Ciise Indhaqabyo oo maaragta soo wakiishay gobolka Friesland iyo Groningen. Waxaa kaloo nala joogaa oo Ilaahay ayay mahaddaas u sugnaatay dad badan oo ka socda gobolka Gelderland. Gobolka Gelderland waxaa noogu qornaa Cumareeto, hadduu joogo marka haddaysa joogina dad badan oo Ibrahim Tatico.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Cumreeto waa loo sheegay, waa cudur daarayey. Aniga iyo Daadir iyo gabar walaasheena ayaa soo baxnay Gelderland, annagana wixii ka soo baxay meeshaan idin qaadan doono oo Gelderland idin gey doono.
Waxaa kaloo rabnay, gobolladu waa lagu kala tiro badan yahay. Gobollo waxaa jira dad aad u badan ay degan, sida gobolka South Holland oo aan markaas u kala qaadnay dhinaca iyo Den Haag oo uu maaragta wakiil ka ahaa Daahir Macalin. Sida nagu soo gaartay, walaalkeen Daahir Macalin Allah safar ayuu galay, Ilaahay safar salaama, laakiin wuxuu soo wakiisheen reer Den Haag Nageeye iyo Cabdi Baliile ayaa jooga, insha Allah.
Annaga Daahir u qaadayna oo wakiilka gobolka soo bax.
Waxaa kaloo jira ayadana oo dad aan guddiga ku jirin oo saddexdii bilood ugu dambeysay howl aad u weyn maaragtay kasoo qabtay. Waxaana ka mid ah, Allaha khayr badan ha siiyey, walaalkan Ciise Cali Geedi. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Tilburg. Waxaa kaloo ka mid ah walaashin Sacdiye Maxamuud Weheliye. Waxaa kaloo ka mid ah walaashin Ayaan Faracade. Waxaa kaloo ka mid ah ayadana Allaha khayr siiye fanaanadeena qaran ee Faadumo Shiino oo ayadana maanta ka cudur daaratay arrimo farsamo darteed. Waxaa kaloo jira, sida ay gobolladu u waaweyn yihiin, sida gobolka Noord Brabant, asiguna in aan labo ay u kala qaadnay oo ay maaragtay dhinacaas iyo Eindhoven iyo wixii ku xeeran tuulooyinka agu dhow iyo dhinacaas iyo Tilburg iyo Bareeda iyo Den Boschna ay gooni ahaayeen. Insha Allah ayagana waxaa ka socda gobolka xaafadda magaalada Eindhoven Ciise Dheere, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tolka meesha isugu yimid iyo inta ka soo shaqaysay inay isu yimaadaan. Runtii waa wax weyn oo lagu faani karo. Wax walibana oo socdaad aragtana dad baa saldhig u ah ama ay ku socdaan oo tiirar u yihiin. Waxaan rabaa inaan si gooniya u mahad celiyo Sacdiye Maxamuud. Runtii cid kale oo tolka ka mid ah oo gurigeeda laisugu yimaad ma arag.
Way istaashaa, wayna mudan tahay runtii in la ammaano. Intaa ka bacdi, anigu waxaan kamid ahaa odayaashii ugu horeeyey ee guriga Sacdiya Cumar isugu yimaado, hadda ururka laga sheekeynayay iyo wax ka sameeya kamid ahaa. Ragga inta badan isma naqaano, in yaroo un waayaha baan dhowr mar isu nimid. Guddoomiyihii hadda ururka Yaxye oo haddaan malaynaa Soomaaliya meelaha inuu ku dambeeyey, raggan dariska inoo soo socdo kamid ahaa Axmed Jacayl oo Axmed Talmuruq dadka qaar u yaqaaniin, odayaasheenii buu ahaa. Waqti fog bay ahayd runtii oo aan dhihi karo 4 sano haddayma ka hor